Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ugu horeyn, ardayda iyo bartayaasha kale ee nagala socda qaybaha warbaahimaha ee ama webabka ay leedahay wasaaraddu, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu soo noqonnay maadada af Soomaaliga, galaaskeeda afraad ee dugsiga sare ama form four-ada, cutubkii cutubadii inoo soo bilowday ee lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Maantana waxaynu bilaabaynaa cutubkii 11aad baynu bilaabaynaa. Cutub 11aad waxaynu kaga hadlaynaa afmaldahanayaasha. Afmaldahanayaashu aad bay muhiim maanta u yihiin. Marka waxaan rabaa inaynu balsi baahsan ula soconno ama fiiro gaara aynu u yeelano. Ujeeddooyinka cutubka baynu kaga hadlaynaa. Ujeeddooyinka cutubkan uu ka hadlaya afmaldahanayaashu waxaa weeye ee la rabaa bartuhu waa inuu wax ka yaqaano. Muxuu la rabaa inuu bartuhu wax ka yaqaano? Erayada macnaha qarsoon leh. Erayada macnaha qarsoon leh, sida loo yidhi maahee aan si kale macno kale samaynaya, laakiin sida loo yidhi aan ahayn, garan karo macnaha iyo looga jeedo. Waa inuu bartuhu garan karaa macnaha looga jeedo. Qodobka saddexaad ee cutubku ka hadlaya waxaa weeye fahmina karo waxa looga golleeyahay, una isla markaana garan karaa waxa looga golleeyahay. Waaya, qodobka afraad, kala garan karo sandaha iyo maldaha. Kala garan karo sandaha iyo maldaha. Waxaa la sandaha waa sandaha iyo maldaha dib baynu ka qeexaynaa. Marka waxa waa inuu labadaa erey kala garan karaa, ereyga sandahan ee caadiga iyo ereyga maldahan ee macno kala samaynaya. Intaa marka aynu kaga gudubno ujeeddooyinka cutubka, aynu gallo afmaldahanayaasha casharkiisa koowaad. Waxaa weeye waxaynu soo qaadanaynaa sarbeebta iyo halxiraalaha. Sarbeebta iyo halxiraalaha weeye casharkiisa koowaad. Sarbeebta iyo halxiraaluhu macnayaal badan bay leeyihiin. Marka waxaynu samaynaynaa intii aynu ka gaadhi karno casharkeena koowaad. Hadalka aynu ka hadlaynaa, sida la og yahay, waxaa loo qaybiyaa hadallada aynu ku hadallo. Hadallada aynu ku hadallo waxaa loo sida la og yahay waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kale ah. Maxay yihiin? Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa sandah. Sandaha marka aynu waxayno waxaa weye waa hadalka daalacan ee uu qof waliba garan karo. Hadalka caadiga ee qof waliba uu garan karo ee iska daalacan ee makshuufkaabaa waxaa la yidhaahdaa hadalkaasi waa sandahan yahay. Waxaynu kaloo baranaynaa, aynu ka baranaynaa casharkan hadallada maldaha. Waa hadalka delegan ama sarbeeban oo macno qarsoon leh. Waxa sida loo yidhi maahee wuxuu samaynayaa macno kale. Marka waxaa maxaa la rabaa? Bartuhu inuu kala fahmo labadan eray. Labada eray maxay noqonayaan? Ereyga sandaha iyo ereyga maldaha. Haddaba ereyga sandaha qof waliba wuu garan karaa, laakiin ereyga maldaha cid gaara unbaa garan karta. Cid waliba waxay garan karto maaha. Aynu ka soo gudubno. Waayahay, bal horta waxaan doonaya inaynu baranno baro erayadan isku macnaha ah. Sideed, shanta, lixdan, toddobadan eray ee isku meesha ku qorani waxa weeye waa erayo isku mid ah, waa hal macne weeye. Halkaana waxaad ka garan kartaa hodantooyada afka Soomaaliga uu leeyahay, sida uu afku hodan afkeennu hodanka uu yahay, inta macnaha uu samayn karo. Haddii lagu yidhaahdo ereyada sarbeeban, ereyada delegan, ereyada maldahan, ereyada dadban, ereyada dedan, ereyada sogordahan, ereyada macna qarsoon leh, intaas waxay noqonayaan waa isku macno. Waa erey sarbeeban un macnihiisu ama waa erey maldahan. Marka waxaa la rabaa in qofku uu ogaado in hodantooyada afku ay mid aad u badan ay tahay. Waayahay, waxaan doonaynaa bal inaynu maanta baranno haddana erayadan maldahan, bal sida ereyga maldaha loogu fahmo iyo ereyga kale loogu kala garto. Waayahay, lambarka koowaad, tusaalaha koowaad markaynu soo qaadano, xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Haddii lagu yidhaahdo qof kuu yimaado oo uu yimaado oo aad ku tiraahdo goormaad soconaysaa, goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen baad soconaysaa, waxay noqonaysaa qof soo daahay ama xilli wixiiba lagu kala tegey, meesha hawshii ugu iman lahaa lagu kala tegey. Qof daahay unba markaa la leeyahay goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen baad soo baxaynaysa. Ama iyadoo wixii la cuni lahaa la cunay buu imanayaa, ama iyadoo shaqadii la qaban lahaa la qabtay waa qof yimi oo daahay. Marka cid waliba ma fahmi karto, laakiin maxaa fahmi kara? Qofkii uun afka yaqaana.
Marka waxaad leedahay xeedho iyo fandhaalba ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Waxaad soconaysaa goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Ka ku xiga wuxuu leeyahay hal bacaad lagu lisay. Hal bacaad lagu lisay caanaha hasha haddii bacaad lagu liso miyaa la arkayaa? Soo bacaadku liqi maayo. Macnaha laakiin loo jeedaa hal bacaad lagu lisay maaha caanaheeda, laakiin ujeeddada loo jeedaa maxay noqonaysaa? Ujeeddada loo jeedaa waxay noqonaysaa wixii aad waday waxba kama jiraan, shaqadii aad qabatay ama waxba kama jiraan, ama wixii aad waxaysay oo dhan ama hawl aad qabatay wax allaaliya wax ay wax ka jiraan ma jiraan, ama wax muctamira ma noqon oo la fahmi karo ama la garan karo. Waa dhaliil la dhaliilayo qofkaasi shaqadii uu qabtay ama wixii uu jeediyey la leeyahay waxaagoo dham hal bacaad lagu dhisay bay ahayd, waxba wax ka soo qaad ma lahayn. Ka ku xiga waxaa la leeyahay faa noole fari kama qodna. Faa noole fari kama qodna inta badan waxaa loo isticmaalaa hawl aan weli dhammaan ama waxba ka dhoweyn, hawshaas aan waxba weli ka dhoweyn wey, meel aan waxba weli ka dhoweyn baa waxaa la leeyahay faa noole fari kama qodna. Ka ku xiga waxaa la leeyahay dheg looma jalaqsiin. Marka la leeyahay dheg looma jalaqsiin, macnaha loo jeedaa waxaa weeye waa qof aan la dhegaysan weeye ama la maqal. Qofkaa lama maqal weeye, qofkaa dheg looma jalaqsiin, qofkaa waan la hadlay oo dheg ima jalaqsiin, yacnaha waxa weeye ima qiimayn, ima tixgelin, hadalkaygiiba ma dhegaysan weeye, ama isagoo maqlaya buu iska dhaga maray weye. Dheg ima jalaqsiin waa uu iska dhaga maray, way isdhaafiyey waaye. Cagaha wax ka dayey. Cagaha wax ka dayey marka laga hadlayo cagaha la fiirfiirin maayo hoostooda, laakiin waxa weeye waa cararay weeye, waa cid carartay oo tagtay. Qofkaasi caguhu wax ka dayey marka la leeyahay weerayo maldahan cid waliba fahmi karin. Waynagu gowracan yihiin, waynagu gowracan yihiin marka laga hadlayo wax la gowracayaa ma jiraan, laakiin waxa weeye dadkaa annagaa wada matela, annagaa matela weeye, ama annagay nala mid yihiin, ama sidaanu arrintaa ka nahay bay ka yihiin weye. Waayo hergaha looma jajabiyo. Hergaha looma jajabiyo waxaa la isticmaalayaa fulaynimadu markay fulaynimo dhaafto. Qofkaasi fulaynimo intuu ka qabo hadduu harag sanqadhi maqlo waa cararaa wey, laakiin herga meesha ma yeelan, laakiin waa fulaynimadu markay ilaa xad fogaato ama badato. Ishii aragtay bafdhe. Ishii aragtay bafdhe waxaa weeye waa waxaan la arag oo indho dambe aan la saarayn oo la waayey weeye, oo laga qostay sidii loo doonayay. Fuqba gar buu ku dhigay. Fuqba gar buu ku dhigayna marka laga hadlayo weeye waa wuxuu qofku la yaabay weeye oo ka abankaagay oo aad iyo aad uga istacjabay. Waa loo soo dhiilan dhaansaday. Waa loo soo dhiilan dhaansaday marka laga hadlayana waxa weeye wax loogu soo talagalay ama laysu soo qorsheeyey ama lagu soo tabaabulshaystay weeye. Halkaana waxaynu ku barannay ereyada maldahaa sida ay yihiin iyo macnahooda ay yihiin. Waayahay, maldihii markii aynu soo qaadanay haddana sandahnaanta waynaynu iyana fahanna. Hadalka la sandaha sandahnaanta waxaa la yidhaahdaa hadalka la wada garan karo oo qof waliba uu fahmi karo sida si waadixa oo la garan karo. Aynu tusaale u soo qaadanno murtidan hoose ee odhanaysa. Maxay odhanaysaa? Bal hadda u fiirso, waa hadalkii sandahan. Waa la asturaa hadal, waa la arumaa geel, waa la edbiyaa gabadh, waa la aqbalaa talo. Waa hadal sandaha oo qof waliba uu garan karo. Waa la asturaa hadal, macnaha waxa weeye hadalka lama qaawiyo ee waa la asturaa. Waxa weeye shaadh baa loo geliyaa ama waa la dedaa ama waa la maldahaa weeye. Hadalku waa inuu aanu waadaxayn oo qaawanayn oo caddayn, laakiin waa inuu wuxuwan yahay. Waa la arumaa geel. Arumaadda waxa weeye waa la fadhiisiiyaa geel. Geel haddii la doonayo in dushiisa wax lagala dego uu raran yahay, dee waa la fadhiisiiyaa. Marka ama la doonayo in la raro ama in wax la doonayo in lagala dego, laakiin awr taagan cidina ma gaadhi karto. Waa la edbiyaa gabadh. Halkaana waxaa ka caddaynaysaa in gabadhu ay marka hore edebta aanay ka soo hadhin. Gabadha haddaan la edbin ay mushkilad leedahay, oo gabadha ay edeb ku wanaagsantay in la edbiyo. Waa la aqbalaa talo. Halkaasna waxaa muuqato oo waadax oo qof waliba garan karaa in taladu ay tahay wax qofka anfacaya. Waaya, waxaynu u soo deganaynaa ereyadii aynu u kala qaadnay maldaha iyo sandaha. Maanta waxaynu bal haddana gelaynaa wixii la odhan jiray maldaha. Bal maldahnaanta aynu eegno. Maldahu waa hadalka oo la sarbeebo ama la sogordaho, lagana dhigo sida uu u yaallo mid ka macno duwan, kaasoo qof kasta aanu garan karin. Waayahay, qaybaha maldaha oo kala duwan ayaynu wax ka soo qaadanayna. Bal haddaba qaybihii maldaha noocyada uu lahaa aynu kala fahanno. Qaybta koowaad waxaynu ku bilaabaynaa tusaale, waxaynu ku bilaabaynaa quusin. Hadal qofka loo quusinayo, hoosta loo gelinayo, marka cid waliba ma garan karto. Tusaalihiisa koowaad wuxuu leeyahay, bal hadda hadalkaa u fiirso sida uu u dhigay abwaankani. Wuxuu yidhi: tan iyo guga waan ku garab jiraye.
Waraabe sowma gaadho gorayada. Ninkaasi waxa uu ka hadlayaa maaha gorayo iyo waraabe midna maaha. Waxa uu guga iyo intaa ku garab jirayna waxaa weeye waa gabadhuu la sheekaysanayey weeye. Gabadhan ilaa iyo guga waan la sheekaysanayey, haddana hawshayadu ma dhammaato miya? Hawshiinu ma dhammaato miya? Tan iyo guga waan ku garab jiraye, waraabe sowma gaadho gorayada. Waxaa laga hadlayaa markaa waa afmalda. Waxa weeye waraabaha iyo gorayada waxaa laga dhigayaa, waraabahana ninkii baa laga dhigayaa, gorayadana waxaa laga dhigayaa gabadhii. Waaya, mid labaad baynu soo qaadanay haddana. Wuxuu leeyahay ninkana tusaalaha labaadna: ma taqaanid beentee, runta barashadeeda bela kaa hor joogta. Qofkaa wuxuu ka dhigayaa hadal maldahan buu kula hadlaya, wuxuu ka dhigayaa inuu beenlow yahay, haddana wuxuu ka dhigayaa inaanu been aqoon. Ma taqaanid beentee buu leeyahay, runta barashadeeda bela kaa hor joogta. Qofku mar hadduu runta baran waayo waa qof been lawow, laakiin afmaldah buu kula hadlay. Xagga horena wuxuu ka dhigayaa nimaan been aqoon, oo wuxuu ka yidhi ma taqaanid beentee. Xaggii dambu haddana uga qariyo, wuxuu yidhi, wuu quusiyo, wuxuu yidhi runta barashadeeda bela kaa hor joogta, oo inaad been sheegto un mooye run ma sheegi kartid wey. Tusaalaha saddexaad halkana bal sida uu tilmaamayo eg. Wuxuu yidhi: weligaaba maad biqin, mana badhaqnugnaanini, mana badhaqnuglaanini, warankiyo bilaawaha bunduqaad ka jecesha. Wuxuu ka dhigayaa weligaa maad biqinoo fulamatid buu leeyahay, mana baqdidoo badhaqnugeylka waxa la yihahdaa qofku marka uu qarqaro ama bawdyaha isla dhaco. Warankiyo bilaawaha bunduqaad ka jeceshahay, qorigaad ka jeceshahay waranka iyo bilaawaha. Ninku mar hadduu bunduqa keebka la qabanayo, waxayna dee geesinimo laguma tilmaami kara, lakin ninku markuu waranka iyo bilaawaha ku dagaalamo, toorida iyo bilaawaha ku dagaalamo, waa geesi la ohan kara. Halkaasna waxaad ka garanaysaa inuu u quusinayo fulaynimo oo uu leeyahay fulaa tahay. Xagga horena uu ka leeyahay weligaaba maad biqin, laakiin xagga dambe uga qarinayo mar haddaadan waran iyo bilaawo ku dagaalami karin oo bunduqa ka jeceshahay fulaata. Waxaa soo hadhay waxaa la yidhaahdo iyana qaybtii maldaha ka mida oo la yidhahdo buunbuuninta. Buunbuunintu waa hadal wax ka jiraan balse laga badbadiyey ama la naxnaxiyey. Tusaale gabay baynu soo qaadanaynaa. Gabaygan waxaa lahaa abwaankii weynaa ee la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil. Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa ninka in Cabdullah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isu gabi jireen. Marka nin baa wuxuu uu ku tilmaamayaa dhintay buu gabaygaa ugu halaanhalayaa oo adeerkii ahaa, oo uu tilmaamaya calaamadihii gobonnimada uu lahaa iyo siduu wax u martisoori jiray, laakiin wuu ka badbadiyey. Waayay, wuxuu yidhi: gab hadday martidu soo tiraa gooru nala joogo. Odayga adeerkii dhintay buu sheegaya. Haddii ay martidu noo timaaddo isagoo nala jooga, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, hadduu martidii in ka mida la carraabo oo gurigiisa u dhigo oo uu damco inuu martisooro, gasiinku u soo dhigay haddaad gal iyo daad moodo. Dee gal iyo daad waxaa la yidhaahdaa waxaan camuuddaa ka badan raashin la soo dhigay oo daad roob noqon karaa ma jiro. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay hadal wax ka jiraan ay yihiin oo ninkii gobonnimo u waxaynayo, laakiin uu buunbuuniyey oo naxnaaxiyey oo ba ka badinayo, uu naxnaaxiyey oo ka badinayo, uu naxnaaxiyey oo ka badinayo, uu naxnaaxiyey oo ka badinayo. Waaye, tusaalaha labaad wuxuu isna tilmaamaysaa waa hees. Heestaasi waxay tilmaamaysaa, wuxuu leeyahay: hadday maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo way madowde. Ninkani isaga jacaylka uu jecel yahay gabadhaasba wuxuu ku tilmaamayaa magaalada oo dhan hadday ka maqan tahay inay mugdi tahay oo aanay wax iftiina lahayn. Macnaha waxa weeye waa jacaylkiisa, laakiin aniga ima iftiimaysa weeye magaalada haddii aad ka maqan tahay. Waaya, afmaldihii baynu wadnaa. Haddeer waxaan isticmaalaynaa ekeeye, wax wax loo ekaysiiyey ama la qofeeyo qof laga dhigay. Ekeeyuhu waa shay caana oo loo yaqaan oo la yaqaan loona ekaysiinayo wax kale. Tusaalaha koowaad hees baynu u soo qaadanayna. Wuxuu leeyahay: magaalada geed ku yaal muxiboy ayaad midabkiisa leedahay. Geedkii magaalada ku yaallay buu wuxuu u ekaysiinayaa inay muxubiq u eg tahay, qurux buu isagu uga jeeda. Halkaana waxaad ka aragtaa inay tahay arrintii jacaylkiisa inuu dee wax u ekaysiiyey gabadhii, inuu ekaysiiyey geedkii magaalada ku yaallay ee quruxda badnaa. Heesta labaad iyana waa hees waxaad aragtaa isna sida u tilmaamayso sida dhamastu geedaha, geedka dhamasta la yidhaahdaa dhirta uga sarrayso oo aad iyo aad way uga dheer tahay baad qalbiga ugu dhigantaa. Yacnaha sida dhirta ay uga muuqato baad adna gaari ugu waxaysan tahay wey. Yamxeero Isna qaybta maldaha ka mid ah. Yamxeeradu waa hawraar muujinaysa waxaad loola bakhaylo ama la lex jeclaysto. Tusaalaha koowaad gabay baynu soo qaadanayna. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waa dhadhamisaa. Aabbaha haddii uu dhinto oo dhaxalku ka tegey, wuxuun baad ka cuntaa waaye. Waxaan cunaha kuu dhaafin iyo dhaarshil baa jira. Yacnaha suuragal maaha in wax aadan lahayd in lagaa qaado, suuragal maaha. Halkaasi waxa weeye waa arrin yamxeeraa wey oo qofku la yara bakhayle weeye. Tusaale labaad isna gabay baynu soo qaadayna. Wuxuu yidhi: haantayda caanaha taqaan taababkaa go'ane, iyaduba tolliin waa rabtaa waana kala taale, tayday cuslaysay maxaan tari ninay cawday. Halkaa ninkaasi wuxuu ka tilmaamayaa qof u yimi oo waxtar soo weydiistay oo uu leeyahay anaa waxtar u baahan. Halkaana bakhaylnimo uu ka muujiyey. Waayahay, ugu dambayntii casharkeennii koowaad oo aynu kaga hadlaynay sarbeebta iyo alxidhaalaha, maldaha iyo sandaha noocyadiisa kala duwan, waxaynu ka soo diyaarinay weydiimahan. Su-aasha koowaad, hadalka caadigaa maxaa loo qaybiyaa? Su-aasha labaad, waa maxay hadalka sarbeeban? Su-aasha saddexaad, buunbuuninta maxaa looga jeedaa? Su-aasha afraad, muxuu ina tusiyaa ekeeyuhu? Su-aasha shanaad, waa maxay quusintu? Su-aasha lixaad, yamxeeradu maxay muujisaa? Halkaa waxaynu kaga tegaynaa casharkeennii koowaad ee cutubka 11aad ee afmaldahanayaasha. Casharkeennii koowaadna wuxuu ka hadlayey, casharkiisii koowaadna wuxuu ka hadlayey sarbeebta iyo alxidhaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.